Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaani, waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo alistikfaar waddawaa annaajix. Istikfaarta waa dawo ee lagu guulaystay, ama haddaan idhaahdo atadaawi bilistikfaar, aan isku daweyno istikfaarta, waa arrin cajab badan weeyaan. Istikfaarta intayna isku daweynteeda hore horta u gelin, baan rabaa wax yar inaan ka hormariyo tacriifkeeda. Maxay tahay alistikfaar? Waa talabu lmagfirati min alcasiizi alghafaar, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga dalbo inuu dembigaaga uu dhaafo. Ilaahayna subxaana wa tacaala wixii turunturaa iyo wixii gefa uu kaa dhaafo subxaanahu wa tacaala, isaga khaafiru dembi ah. Allana subxaanahu wa tacaala uu ku asturo, wixii tegayna aad ka qoomamooto, go-aanna ku gaadha inaadan ku noqonaynin, ee faraa'idii Ilaahay ee dayacdayna aada hagaajiso ood maaragtay toosiso, ee jirkaagii macaasida iyo xumaanta laga yaabo inuu ku raaxaystayna aada dhadhansiiso alamka iyo ee daacada xanuunkeeda. Yacni caawo dhan inaad salaad u taagnaato, inaad soomanaatood gaajooto, waa xanuun bay leedahay. Ayib, satriga Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu ku saaro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu qariyo. Haddaba ikhwaanii, inaad astakfirullah, kayfiyaad badan oo istikfaarta loola yimaada baa jira. Ee asbaab bay leedahay. Marka horeba insaanku macsuum ma ah, ee matid qof macsuuma, dembigu kaa dhacayaa. Dabeecada basharka binu aadamkaana taa keenaysa. Acdaada aan leenahayna way badan yihiin. Naftu waa cadow qeyb ka mid ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Nafta waa la qaybiyaa, ilaa 7 qaybood bay u qaybsantaa. Ee mudma'ina ku jirta oo ammaara ku jirta oo xumaanta ku amraysaa ka mid a. Shaydaanka ayaa joogo, isaguna cadow ah oo yatarabasu bilinsaan, dhufays kugu jiroo raba inuu maaragtay halaakada halaaga kugu tuuro. Hawadaadii baa jirto, qofka hawadiisay dad badan ayaa qaadoo meel xun ka tuuriyo jidka garab marisa. Adduunyadiibaa halkan dhaldhalaalkeedii iyo umuuraheedii kuula fadhida. Khafladii iyo halmaankii iyo futuurkii iyo daalkiiba iyaguna kuu joodo, daacada Ilaahay aad ka gaabinaysay. Intaasoo dhani asbaab bay noqonaysaa. Haddaba istikfaartu, ayuha alaxibaa, waxay gooni ku tahay dadka mu'miniinta ah oo bay gaar ku tahay. Markii Ibraahim, nabiyullaahi Ibraahim, aabbihii uu la doodayey, waa kii aabbihii ku yidhi: haddii aadan joojinin la arjumannaka, dhagax baan kugu dilayaa wiilyahow. Isaguna wuxuu yidhi: qaala salaamun calayka saastakfiru laka Rabbii inahu kaana bi xafiya. Istikfaar baan Allah kuu weydiinayaa subxaana. Laakiin hada alistikfaar wuxuu ahaa baa la yidhaahdaa Ibraahim damacan lihidaayati abiihi, aabbihii inuu soo hanuuno ayuu sugayay. Falamaa tabayana lahu annahu caduwu lilahi tabara'a minhu. Markay u caddaatay inuu aabbihii cadow yahayna wuu ka beri noqday oo wuu ka haray, fii suurati Tawba. Haddaba gebagabada qeybtan iyo istikfaartu inay mu'miniinta ku tahay waxaa ku tusinaysa rasuulka sala allahu alay wasalam markii adeerkii Abutaalib uu xanuunsanayey, waa kii lahaa: yaa cam qul lii kelimatan uxaaju biha cinda Allah, hal kelima ii dheh, laa ilaaha ila allahu, anaa doodaya oo dhahaya adeerka islaambu ku dhintaye ii dheh buu leeyahay. Laakiin odaygaa lama waafajinin inuu kelimada uu yidhaahdo. Ee waxaa soo degtay aayaddii Qur-aanka oo markuu rasuulku istikfaar uu u dalbaayey: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kaanuu uli qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Marka haddii ay gaalo yihiin oy naarta dadkeeda yihiin, uma habboona baa la yidhi qofna inuu u dalbo. Marka istikfaartu waxay ku tahay khaas dadka mu'miniinta ayay ku tahay. Insha Allahu tacaala qaybta soo socotaa baynu uga hadli doonaa haddii Alla idmo sidaad isagu daaweyn lahayd. Jazakum Allahu khayr, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.